Daahiro, qofka bini aadanka ahi haddii wax celiyo oo waayo, mar walba waa saxan tahay, waa saxan tahay la yidhaahdo, wuu isqaataa. Kadibna wuxuu yeeltaa dhaqanna aanan wanaagsanayn.
Haye, soo kooba, waxaa ii sheegaysa bas ii sheeg, wax kale iska dhaaf.
Waxaan kuu sheegayaa horta, Daahirow, hadal gabar adigoo nin raga ah inaa horta aad gabar hadalkeeda inta halkaa keento aad Hawiye ku kiciso, horta waa ku qaldan tahay.
Waaya.
Nin Hawiyahaan ahay, nin Abgaalaan ahay, nin Wacayslahaan ahay, nin Absuga Qomborahaan ahay, waxaan ahay nin Xuseen Kulmiye Afrax la wadaago oo ah Hawiye. Nin anigu nin yaqaano dhaqankaan ahay. Dhaqanna uma lihin inaan dumar la qaadano. Nin waxaa tahay aan aniga ku faani jirnay, anigu taageeraan ku ahay, laakiin markaan arkay inaad gabdhaha kusoo biirtay eed gabdhaha caynaysid, halkaasaa hadda inta soo fariisataad gabar hadalay gabar u dirtay halkaa inta la soo fariisataa waxaa leedahay gabdhaha Hawiyow hala kaco, ragga Hawiyow hala kaco. Macnaha gabadhu way
Okay, su'aalaan ku weydiinaa horta.
Mid kale.
Xuseen Kulmiye Afrax
Mid kale, hal midaan rabaa.
Horta Xuseen Kulmiye Afrax
Aniga magacayga ku sheegaa, aniga ina Maxamuud Sayla ahay.
Maya, magacaaga ii sheeg, maya.
Sayla Maxamuud Guuleed ahay.
Magacaaga ii sheeg. Horta Xuseen Kulmiye Afrax adeerka maya?
Si fiican.
Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Siyaad Barre ma aha?
Allah yacizak.
Horta ma aha?
Waa waxaan ognahay.
Wuxuu Dhegeyso, Maxamed Siyaad Barre intuu Hawiye layhaayey iyo intuu Isaaq layhaayey iyo intuu Majeerteen layhaayey, Maxamed Xuseen Kulmiye Afrax weligaa ma maqashay oo dhaxay Maxamed Siyaad Barre waa qaldan yahay iyo dadka hadlayn? Ma maqashay?
Aniga Xuseen Kulmiye Farax kaagama imaan, waxaan kaaga imaaday Anaa hayb ahaana kaala hadlay, ka bax, fiir, dhegeyso, anaa haybaan kaala hadlay.
Horta ma maqashay adiga? Haa iyo madiga joog. Kuhey baa taa nacallaana adiga iyo waxaa ka yimid dameertaa taa ku yaala, ka bax meesha. Wax aqli iyo Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu wax u yahay wax ka dhegeysan maayo, dulliyo waa wax baktiye wey.
Nacas nacas dhalay xayawaan.
Hawiyena bilaa qadiyad buu ku dhimanaya niyo. Bilaa qadiyad.
Adeerkii saas oo ahay, saas dadkiisoo laya iskaag fadhi jiray. Burhaan Maxamed aan soo qabanaya.
Reerku qabyaaladdaa bartaan niyo. Wax iska celiyeen niyo.
Alla.
Baas.
Wadhow waan degayaa, soo follow garee, Daahiro.
Waa ku follow gareeyey Darwiish, waa ku follow gareeyey. War Qalanjecelow, Qalanjecelow, baalka way iga halaabay. Qalanjecelow, shalay aan soo waxay baalka ima shaqaynayo. Ninkaas waxaan ka dhegeysan lahaa markuu Xuseen Kulmiye Afrax sheegaan aan iska naxay.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Jaabir haye.
Waa ku salaamay Daar Calisow.
Ha.
Nin adeer u tahay baan ahay. Waxa weeye anigu waxaan taageersanahay horta niyo nin waxaa tahay legendiya oo maaragtay noo ah indho iyo wax walba noo ah.
Waaya.
Waanu ku taageersanahay.
Waaya.
Waxaan dhihi lahay nin allaalaba iyo naagba waxay ahaataba kii kugu soo gardaroodo abaalkiisa ka waraabi.
Ani nimanka Majeerteen waa soo kala adkaanay. Ragga Majeerteen waa soo kala adkaanay. Markaan soo kala adkaanay naagahay igu soo direen. Naagta ii timaado oo qoladaasana waa garaacaya. Hadalku waa inuu caddaado.
Ma jarteen siday isku suurayaan annagu waa naqaanaa. Marka ugu horeysa suuro iyo waxay kugu soo galaan maaragtay oohin beena, kadibna xaniiyo waxay been isku yeelaan markii allaala markii loo seexseexdo maaragtay la yidhaahdo dadku waa masaakiinne iska daaya. Markaas waxay la soo baxaan xaniiyo waaweyn oo meelay kala yimaadeen aan aqoon. War kuwaan soo kuwii shalay masaakiiminaya maaha. Marka waxay wax ku leeyihiin in layska celiyo marka hore, yac layska yidhaahdo, war yur la yidhaahdo. Abaalkoodaa ka waraabisay waxay maraysaa waa Daahir Calasow iyo Majarteen.
Ha ha.
Annagu waxa waaye dagaal maba naloogaga baahnaba.
Weliba Majeerteen oo dhan ma waa Maryam Maxamuud.
Adigaaba ku filnaadayba.
Marya Saleebaan wey, Marya Saleebaan.
Wakaa.
Waa Marya Saleebaan.
Ani horta waxa weeye nin ree Afyaraan ahay, waa fahmaysaa malaynaya, nin adeerkay baa tahay.
Waa Waa nin reer Afyaraata, nin reer Afyare Cigaalaad tahay.
Wakaa. Nin adeerkay baa tahay, anigu waa ku aqaanaa, waxa weeye waana ku taageersannahay.
Maasha Allah. Khayr laa ku siiyahay, waa garaacaya anigu daa. Anaa anigu daa.
Gacantaada midig iyo gacantaada bixi baan nahay. Sweden baan jooga aniga.
Haye, thank you, haye adeer, haye, haye adeer, haye.
Ay.
Nin Afyare Cigaale weeye oo abtirsada ninkaas.
Landhar weyne.
Yusuf, mid Majeerteenaan ku raadinayaa aad garaacdee.
Soo qabo, soo qabo, hooyadood baa lagu saa.
Majeerteenka magacyada Dhulbahanti ogaadina qaataan, kooda way ka cararayaan.
War waa ku salaamay, Daahirow.
Buuhoodaaye.
Warlaan dheer, aad baa ku salaamay, maxaa haysaa?
Nin reer Buuhoodaa taa miya? Buuhoodaa soo qaadatay iyo faraska ku saaran yahay.
War haa, reer Buuhoodlaan ahayn arseeta.
Ma Axmed Garaata?
War ma nin Khaalid Habarwaadaan ahay, maxaa haysaa?
Waa taagana, waa taagana, waa taagana. Qarara reer qarara, waa taagana, waa taaganahay.
War aad mahadsan tahay inaad aad baad mahadsan tahay. Xaaladda ka hor maxaa haysaa?
Markaan maqlo Qaalidku, dadku Dhulbahanti waa iga duwan. Markaan Qaalid maqlo magaca, wax kalaan moodaa. Hadda kora gabadh ila kabtamaysa waxay tiri, "Niyo Qaalidku waxaad u malaysaa malaha jamhuuriyadda sida Raashiya oo kale ah."
War inaad aad baad mahadsan tahay. Horta niyow, anigu horta in badan baan kula socday TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka, intaba waan kaala socday, ma garata?
Waaya.
Horta niyow, anigu aad baan kuu taageeraa xaqiiqda marka laga hadlo. Runtii xaqiiqda aad baan kuu taageeraa, waayo kugu nici maayo in adeer reer aad isku dhacdeen kugu nici maayo oo aanu tal lahay haddama garat? Waayo dee iyana waxbay aaminsan yihiin, anna waxbaan aaminsanahay, ma garat?
Sax wey.
Laakiin hal mid baa inaadeer kugu diidanahay.
Haye.
Waxaan kugu diidanahay inaadeer dee gabadhu intaas way kaa cabataa, gabadha aynu isla garanayna, ma garat?
Haye.
Dee inaadeerow, odayna waa tahay nin weyn oo mas-uula oo ma garanaysaa kolley xaqiiqda anugu xaqiiqda markaan ka hadlo, runtii wallahi markaan xaqiiq ka hadlo aad baan kuu taageeraa. Marka waxaan inaadeerow diidanahay gabadha dee inaadeer inaad ka hadhid, ma garanaysaa?
Waxaa diidantahay
Yaan jeclaan lahaa, ma fahanti?
Okay, gabadhu markay hooyadeed dhimata caayayso, markay gabadhan dhalay ilmahayga caayayso, markaa xaaskan qaba ay caayayso, marka ay intaasoo dagaala nasabideeda caynayso, see baan uga aamusaa? Gabadhu nin ma qaba miya? Iga ceshta. Nin ma qaba miya? Nin lama dhalan miya? Iga ceshta.
Maya inaadeer, waa dumar weeye. Iyadu mar kasta horta iyadu waa dumar inaadeer, mar kasta iyo mar kasta iyo mar kasta iyadu khalad male, waa qof dumara. Dee inagu waa makasoo inagun baa laynagu yidhi haga, ma garat?
Fiiri, fiiri, qofkan waa qof public figure ah. Waxay wadataa hadda TikTokeeda nus milyan dadka badan oo macaamilay wadataa. Mis weydiisay gabadhan koox dhan bay wax la jiri jirtay, ama Farxiyo Kabayr ha ahaato, ama Bastimol ha ahaado, ama Abtiliibaan ha ahaado, ama Deeq Daraja ha ahaado, ama Cumar Dhul ha ahaato, ama Kowsar ha ahaato. Gabadhan mis weydiisay qof kasta ay macaamiil la ahayd ya maxay u caayisay oo dagaashay? Kow mis weydiisay gabadhan waxay noo tirisay, gabadhan waxay noo tirisay toddoba nin ayay tiri way soo fureen, toddobada nin way wada caysay.
Inaadeer maya, Daahirow, inaad irlaan dheere arrintaa dad baa haddii aan si yara falanqayno waxay moodayaan si kale, ma garat?
Haddaba inaad gacali oo Iska deg marka annaga wax meeshan waa dhiiqaysanayna, annaga waxba u jooji mayno.
In waynu ka hadhaynaa. Ma inaadeer, run baan kuu sheegaya. Horta waxaan arkay anugu dhulbahanto badan oo inaadeer aanisima dhulbahantaada oo magacyo wato oo adiga kaasi horjeeda. Xaqiiqda markaa arko adoo dhulbahante saaran ama maagaya ama aflagaadaynaya ama caayaya ma arag. Kugu nici maayo, wallaahi baana kugu nacayn oo bilaahi baana kugu nacayn. Nin fikradiisa inaana kugu nacayn, nin wuxuu aaminsan yahay inaana kugu nacayn, xaqiiqda haddii laga hadlo.
Aniga
Dhegeyso, ma inaadeer, ma inaad dhegeyso. Dad baan halkaa ka arkaale, war maxaa ku dhahay, ka deg meesha, war ka deg. War anuu ninka fikradda inaadeer waxaad aaminsan tahay kugu nici maayo. Haddii aniga aad wax iga gasho ama dhulbahantaan aad wax iga gasho ama aad iga aflagaadayso ama aad imaagtid, dee waynu iska hor imanaynaa, oo haddii aad aniga nasabkayga aad wax ka sheegtid. Laakiin nin kale wuxuu yidhi iyo waxaad isku haysaan naar kugu nici maayo. Dadkuna ha aaminin oo ha fahmeen waxa meesha ka khaldan. Haddii aan isaga la maagin oo la aflagaadayn, war nin kale wuxuu aaminsan yahay aynu hebel ku nacno. War inaad taas caqliga ma gasho haddama garatay? Wallaahi bilaahi, war ma fahanti?
Anigu horta Dhulbaanta caawa waxbaan u sheegaya, adna waxbaan ku sheegayaa. Aan Dhulbaanta saddex qof baan kala socday.
Sax.
Laba way dhimatay, midna wuu nool yahay.
Aad iyo aad.
Saddexdaba waa la sheekaystay. Mid waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey.
Aad iyo
Midna wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, gabadhna waxay Saada Cali Warsame. Waxaan weydiiyey Cali Khaliifow, markaad Isaaq aadayso maxaad Majeerteen iskaga aadi weyso ya?
Sax.
Wuxuu ugu yidhi, ma ogtahay Majeerteen aniga inaan Saciid Harti Maxamed Harti nahay? Haa. Maalintii Maalintii Isaaqna weerareen oo Kalshaale intaasoo wiil noogala dilay oo nagala dhaawacay oon hiilka u baahnayn, maalintii Gaalkacyo ay hiilka u baahnaayeen waa u tagnay, intaasoo boqol oo wiil oo Dhulbaanta waa nooga dhimatee, maxay noogu imaan waayeen? Waxaan idhi moji wuxuu yidhi waxbay noo imaane, maxay Cabdiraxmaan Farool intuu idaacadaha uga hadla dhaawaceena u diiday inaan ku isbitaalada geysano oon ku daweysano? Ya muxuu igu diiday hadday wada dhalasho jirto? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo war in adeer horta.
Saasuu wuxuu yidhi anigu garaad jaamacna intoo kale aan weydiiyey, waxaa idhi haddii xitaa Isaaqii aad la dagaalayso, maxaad Majeerteenka iyo Puntland salka u dhegeli weyse sidoo kale?
Ma in adeer Daahirow.
Taadana siday ugu jawaabtay. Marka adeer Dhulbahantaa waxaan leeyahay, war Dhulbahantu taangi baan nahay, anigunbaa wiilkiina, anaa idin fiican, nin igama Dhulbahantaysna, anigunbaa idin fiican.
Inaad dhegeyso.
Ha.
Inaad dhegeyso. Nimankaa Majeerteen waa tolkay, waan jeclahay. Anigu kolley shaqsaantaydu ma jecli in lay dhaafo meesha aan joogo, in gacantooda layga dhaafo oo lay gacan iyaga la gacan.
Dhulbahantoo dhan saas, adi kale maaha, Dhulbahantoo dhan saas.
Ma inaad dhegeyso, in la gacanta geliyo ma jecli. Anigu waan jeclahay, waa tolkay, cid ii dhaafi mayso. Ma garanaysaa, cidina anoo ag taagan inta lay dhaafo iyaga la aadi maayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in adeer anigu qof bilaaadana oo ma garanaysaaye aad wax isku diideen, ama siyaasada ahaado ama wax kaleba ha ahaatee, aad isku diidantihiin, war hebel baan la col ahay, colaad la qaado, xaasha lilah waxaasha wajuud, ma dhici karto. Nin Soomaaliyeed baa tahay, calanka Soomaaliyeed baad ogoshahay, Soomaalinimadaad ku dhimataa. In adeer nin Soomaaliyeed waxaan miidiyaha iminka yaalla way iska banya, way iska huu. Haddii runta lagu sheegayo, xaqiiqdu waxa weeye aniga Soomaali baa inaad iga badan, Soomaali baan ku dhintaa. Wixii ka hooseeya ee qabiila ee aan qabiilkayga ahayn, ee ma garanaysaa, qabiilka xitaa daaroodnimada marka la sheegto, wiil yaroo kale inuu aniga tolkay i dhaafo ma ogoli. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaadeer kugu nici maayo, kuguna diidi maayo, war hebel baan necebahay, hebel la colow, hebel baan diidanahay, hebel la colow, xaasha xaasha lilah waxaasha wujuud inaadeer, ma garata?
Anigu hal xabaan caawa markhaati ka ah Dhulbahantuhu inay yihiin walaal fiican oo Majeerteen walaal u fiican ama Maxamed Harte walaal u fiican inay Dhulbahanto yihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay Dhulbahantaha kulli waa isku halkaas wey, saas ninkaas hadlay, wada aaminsan yihiin walaalnimaday, aaminsan yihiin Majeerteenka inay difaacanay aaminsan yihiin, laakiin walaal la'aan baa ku dhacday. Walaalkood Maxamed ayaan aaminsan Dhulbahante inuu difaaco, saasoo kale dhici lahaydna gaashaanbuur bay noqon lahaayeen, wax wada qabsay noqon lahaayeen, fari faraati bay noqon lahaayeen, isjacayl iyo muxubo iyo horumar bay samayn lahaayeen. Sidaa ay Dhulbahante u jecel yihiin Majeerteenku ay u difaacaan meel kasta, ayaga wax kasta u qaba. Haddii la heli lahaa Majeerteen saasoo kale u difaaca nimanka, wax weyn baa yaa la gaari lahaa. Laakiin sorry, I'm very sorry.
Maya inaadeer, horta nimankaas tol baanu nahay, waa nimo tola oo aan wax walba wadaagno, walaalaanu nahay inaadeer. Waxay yihiin kolley xaqiiqatan wax kastoo ay yihiin inaadeer waa tolkay, cidna inay ii dhaafto ma jecli. Muhiimaddu inaadeer waa intaas.
Nin Majeerteena ay soo qabanaa, soo qabanayaa, ay buu gudoomiyahay mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer Laandheere, horey u socaan kula inaadeer.
Ay in Majeerteena wuxuu leeyahay Darwiisha hooyada u baahanay soo qabo. Hadduu caytamo iska tuuraynaa, hadduu kula gogoostana waa caadi. Aawe cali soo qabo ilaa aawe si intaan ka fiirinayaa magaciisa. Libaax Midigaale, Libaaxa Midigaale, aawe haddii waa soo qaba lahay. Libaax Midigaale soo qabso. Anigu Hawiyow qofna ma caburiyo, qof kasta inuu fikirkiisa hadlaan rabaa, igu qaata. Qofka diinta caayo, qofka caayo waalidka la yimaado, caayo personal la yimaado, iska tuuraynaa. Laakiin qofka caadi u hadlaya doodaya yaan la taaban. Waa kaa. Haye, hadda waa saaranta qolkii xorriyadda saaran tahay, saa doontuu hadal, afka furo.
Wareedha horta Daahir waa ku salaam.
Kaama qaadin.
Caawo horta Majeerteen baa ku waalatay niyow. Caawo waxaa kula hadlaya nin Warsangeliya oo Cumara oo reer Saalaxa, ma garat?
Oo ragga dhuxusha shidanaya.
Haa.
Haye, waxaan Caaytanto mooye, dood caafimaad qabta Ninkaa Dhulbaanta aan ku daayey.
Caawo Daahirow. Maya, maya.
Awada heshini.
Haa, iyo dhegeyso, caawa waxaan ku tusayaa aduu inaad laangaab tahay.
Waayahay, ninkaan la qaaday meega.
War adeegan kula qaadanaya anuu ninkaa in adeerkaya aniga igu soo karbaashin.
Maya, aniga meeg kulama qaadan kara. Anigu taas hawiyaa dilaya, layma ogolaba inaan nin dhuxushto Warsangeliya aan la qaato meeg.
Dhegeyso, dhegeyso.
Qaato lay dili gaari.
Fiiri Day, dhegeyso horta, day adigoo day, adoo nin Hawiye taagan, adoo nin Hawiye taagan baa aniga maanta waxa ii kala guraysaa nin Daarooda oo Kabla Laxa oo Hartiya oo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baan ii kala guraysaa. Fiiri hadda, Hawiyaa taagan tahay, ogow hadda, fiiri, Hawiyaa taagan tahay, Daahirow.
Waaya.
Laangaab, bal fiiri, bal fiiri laangaabnimada intaa leeg. Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, bal fiiri adigu maanta Hawiya waxaad leedahay ma ha midoobaan. Ninkeena adeerkaana waa ku fahmi la'ahay, ma aqaan ma irsiq yar iyo waxbaa jira.